Thank you very much. Marka like taas horta way dhibata, marxuumad bay ahayd, Ilaah u naxariisto horta. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku dilinba mataqaanaa waxay ku siiyaan mataqaanaa khibrad. Marka khibrad badan baa ka qaadayo. Weligay layguma korin, like, you know what, ragga qaar baa is ilaali waa laygu koriyay physically, but other than that wax kaloo laygu koriyay ma lahan. Dignityga ama sharafta mararka qaar waxaa waaye inaad meelaha lagaaga baahnayn fahantid, inaad hadallada qaar afka lagaa dhihin fahantid, inaad qofka body languagekiisa fahantid, waxa mataqaanaa hoos u dhigaya dadnimadaada iyo cirdigaaga inaad taqaanid sida looga dhaqaaqo. Waa inaad barataa how to walk away. Saaka haddii laga qabo iyo haddii afar dalaaq laygu qabo iyo haddii 20 cunug layga dhala dam, aniga xoola haysan haddaa rabto waxaa rabaan kugu qaadanaya, laakiin the moment you disrespect me, bitch, you gone, you going to fucking hell, okay? Aboowa waaye, alla aboo, gabar baa kuu malaynaya, wallah daacad bay iga ahayd. Gabdhaha waa iska jeclaa. Thank you aboo, Ilaahay dars Ilaah ku jeclaa. Thank you very much. Marka alla carabeelaha ku jirta, ilaa carabeela oo hadhow kusoo qabanaya hadad kale waxba war baa qofaya caawe, waxaa ku dhaha kusoo qabanaya xabiibta hadhow. Then allahu akbar, taariikh baa igu dhici jirtay. Marka taariikh nimankiibaa marka xoogaa weynaada dib baan u fiiriyey nimankan. Waxaan weydiiyey, may ku qabeen? Maya. Maxaad ugu dulqaadanaysa? Lama yaqaan. Why you didn't stand up for yourself? I don't know. Were they good looking? No. Give me a second, guys. Naagta banaanka joogtaayo mataqaanaa, I'm the side chick at this point. Oo inkastoo ayaga ka horreeyay, xiriirkay ka horreeyay, laakiin I'm the side chick at this point. Waxbaa maqlaa, hadal baa maqlaa, waryaa ma maya. Magac buu ii bixiyay, hadda magaca inta kama sheegi karaya, hadda harab ka sheegay. Janeefo ii dhihi jiray. Xoogaa mataqaanaa bihaan yar oo shidan baa lahaa. Jeelow, walaahi been bay sheegayaan, Janeefartiida walaahi way ugu kaadirayaan. Janeefa, Janeefa, Janeefa. Aniga ma bismillah, waxaan dhahay ninkan wuu jecel yahay. It's not lying. Some of my family members, they were like, "Naya, ninkan naagta waa qaba." I'm like, "Waryaa ma qabtaa?" He said, "No." Waan soo laabta. Ciidadii baan ku yiri weydii. Ciidadii baa weydiisay. Ilaahayow aniga xaniyahay qaba. Ninkii raakuunka la ekaayoon watay, naagta intay maqashay meel xafladaha maalinka dambe inta aniga isaga isku raacnay dadka, marka gabadha cideedii, familkeedii, wixii o dhan aniga warbayba iga hayaanba. Way ii ogyihiin ninku inuu aniga wato, wayba i naceen. Maxaa gabadhan ninkeedana kan daba dhigay baastiradda? Ani ma ogi. Xaflada lakaga yeera aroos meel, aniga asaga waas raacnay, asaa igu yiri i invite gareeyey. Waa aada dirac baa xirta, naag baa isku kay dhifatay, biyo igu taasna biyaha igu dhaabadan aan dhahayaba, bahal dhan galaasya baa igaga soo qaaday. Qac waxbaan ku dhifta, saddex naag baa igu goobatay. Diricii iyo aniga baa waxaana loo bitiyey, mataqaanaa maxaa kaa galay qof dadkiina isku soo baxay war dadka gabdhihii dhan ay gobtay. Ilaa familka meesha waa hal jufo unbaa arooska qabta. Jufada arooska qabta waa jufadu ka dhashay. Ma rabo inaan sheego jufadu ka dhashay. Asiga gabadhan waa isku jufo, anigana jufo kala gooniya ah, reer Qansax, ma fahamta? Ayaga reer Qurac waa. Dadka maxay kugu gabanayaan? Maxaa laigu gobanaya? Yab, maamo weyna iga celisay. War gabar maxayaa keenay? Gabar ayaa keenay, hebelaa keenay, mayaa lagu dhahayno awalaa gabadhan ninkeeda lagaa reebi waaye, haddana waa arrimahana bilaabmaya. I'm like, "Excuse me?" Ninkaasaan u fiirshay, waagaa igu barya, taxi la ii waca. Gacmaha anoo kabahiga ku wata oo diricii aniga dhiiqina la dhexgeliyey aan xaafadeydii tegay. Habeenkaasaa u ciisheed, weligay uma ciishan. Bal 10 naagood ha kugu disho nin fool xun oo gaaban oo fircoon la eg. Dan sheekadii markaasaan sii dabdaba sii dhagadhagaysto, dadkiiban dhag u yeeshay oo gabadhii cunug bay u dhashay, wiil qurux badan baa loo dhalay. Ninkaas cunuga wada firayay, gabadhana wada firayay, wax dhan wada firayay. Doofaar ma daahiro haddaa maqli jirtay, doofaar ma daahiro haddoo durdur iyo dabaal galo oo ma daayo waxay diintu necab tahay. Wax badanaa Ingiliishkayga caysan, laakiin waxaa moodin aniga Ingiliishkaa ku hadlaya inuu af Soomaaligayga daciif yahay. Af Soomaaligayga waa kala dhaqaaq, okay? Doofaar ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo, ma daayo waxay diintu necab tahay haddaa maqashay mataqaana. Ninka dheer iyo ninka gaaban iyo ninka dhexe waxay iska siman yihiin. Weliba annaga bey'adan kusoo kornay inaysan ceeb u arkin inay laba gabdhood isku kor wadaan. Ceeb ma arka, because qofku markuu ceeb u arko waxaan waa ku fashilmaysaa, xoogaa ka gambanaa. So ceeb ma arkaan, like caado ayay ka tahay wadankeena.
Ninkii markaad naagta ku qabato suu kuu qayaanayo, iska soo jaraya. Afar baa Ilaahay ii baneeyey. Wuxuu ka dhiganaya ayad difaac mataqaanaa. War hadda haddaa Ilaahay kuu baneeyay, xataa haddaa isurtood igu tiri keliga ayaa nolosheeda ku jira, you have another one on the side, that khayaano wey adeed. Okay, ma ka xishoodaan. Marka gadaal markaan fiirshaxan dhahaa, "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninka saa u gaaban oo saa u eg maasaa kuu galay oo dartiis laguu garaacay?" Aad iyo aad. Marka xoogaa gaabiyeysu kaamiradan gabdhaha. Marka waxaa rabnaa u sheego, walaalay macaanay, sharaftaada hadday meeshaas intaysa ku dhiman ka tag. Meel xun Ilaahay nima taagay. Haddii lagu dhaho messagekaaga waa ka jawaabi waaye, messageka waxaa looga jawaabaa 2 second iyo bar. Weliba sanadka saaka lagu jiro waxaan ku dhex noolnahay nolol digital ah. Ninka maanta messagekaaga soo jawaabi waaya, waxaa waaye su-aashaas kuma rabo, asagoo ku dhahay kuma rabo waayo. Raakunka xaguu ku dambeeyey? Alla sugaa kaaga sheekeeyay raakunka meesha ku dambeeyey. Raakuunka marka personality mataqaana xoogaa wuxuu lahaa dadka maaragtay attractive-ka oo ma aragtay personalityga maaragtay charmingka ah leh, sabsoomaali wax ku sheegan garan waay uu ahaa. Markuu xataa ani ishukaansanayo gabadhan kalena Maraykanka ku noqday, xaamilada ahayd. Gabar waxaa jirta ayadan rabi jirtay, gabar aad u qurux badan, laakiin markaas anaaba markaa ayada ka damiir badnaa. Waa lasii kala daran, waxaa lagu jiraa Serie A.